Jamco wanaagsan akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, wakhtigu ha idiin wacnaada ee ku soo dhowaada warbixin xasaasiya. Maxaa ka jira in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre lagu bedelayo Jamaal Maxamed Xasan, wasiirkii hore ee qorshaynta qaranka kana mid ahaa musharaxiintii u loolamay xilka ugu sarreeya maamulka Waqooyi Galbeed, aan idhaahday Waqooyi Bari Soomaaliya, oo dhowaan lasoo gebagabeeyey? 24-kii saacee lasoo dhaafay waxaa isa soo taraya xogaha ka imaanaya dhinaca Villa Soomaaliya, welibana ay nala wadaageen mas-uuliyiin ama howlwadeenno ka mid a kuwa ugu firfircoon Villa Soomaaliya, kuwaasi oo noo sheegay in ay socdaan dadaallo lagu qancinayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in uu banneeyo ama iska casilo xilka ra'iisul wasaarenimo ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sida xogtu ay sheegayso, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 24-kii saacee lasoo dhaafay waxa ay lahaayeen kulamo isdaba jooga. Waxaa sidoo kale kala qayb galay kulamadan mas-uuliyiin labada dhinac ama labada xafiis ee ra'iisul wasaaraha iyo madaxtooyada ka kala socda. Dhammaan waxaa looga hadlayay kulamadani in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre lagu qanciyo in uu iscasilo si wax badani ay u fududaadaan, isagana lagu wareejiyo guddoomiyaha xisbiga JSP ee haatan uu Xasan Sheekh Maxamuud ka wada yahay guddoomiyaha iyo musharaxa. Sida xogtu ay sheegayso, waxaa ka qayb qaadanaya dadaalada la doonayo in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre lagu qanciyo iscasilaadda iyo la wareegidda guddoomiyaha xisbil xaakimka JSP lagu sheegay xubno ka socda isaga xaafaddiisa oo siyaasiyiin iyo xildhibaano iyo ay ka mid yihiin yacni wasiiraba. Sidoo kale xubno badan oo saaxiibaha ayaa ka mid ah, waxaana dadaalka iyo sidoo kale isku daygaasi la sheegay in uu marayo meel lagu qanci karo ama in aanu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre haba yaraatee ka hor imanin dadaalada iyo weliba qorshaha ama iskudayga la doonayo in uu xilka isaga casilo. Laakiin ilaa iyo hadda lama sheegin wax caqabad ama shuruud ah oo ra'iisul wasaaruhu uu ku xidhay iscasilaadiisa. Laakiin sida xogtaanu ku helay, ra'iisul wasaaruhu markii uu dhegaystay dalabaadka iyo soo jeedinta xubnaha kala duwan ee ugu horreeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu dalbaday in arrintan uu isagu ka soo fakerayo, kadibna jawaabteeda uu keenayo. Laakiin mantag meelaad doonaysay kuguma simo. Qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa waxa uu yahay in ka hor 22-ka bishan maanta 12-ka ah, yacni jimcaha maanta ah waa 12 bishu, in 22-keeda ka hor uu ra'iisul wasaaruhu iscasilo lana wareego xilka guddoomiyaha xisbiga talada haya ama talada qaban doona, sida yacni loo badinayo marka uu guulaysto ee uu Xasan musharaxnimada madaxweynaha ku guulaysto, isaguna uu guddoomiye ahaado, yacni xisbul xaakimka halkaa ka soo bixi doona ayaa yacni lagu wareejinayaa within yacni 10 days gudaheed ama 10 beri gudahood. Kadib waxaa la qaban ama loo ballami baa la yidhi kulanka baarlamaanka ama furitaanka baarlamaanka marka uu ra'iisul wasaaruhu iscasilay kadib. Fadhigaasi baarlamaanka ayaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo wada socda, waa ra'iisul wasaaraha iscasilay iyo madaxweynaha oo wada socda, waxa ay ka jeedinayaan khudbado, iyadoo oo ra'iisul wasaaruhu uu sheegi doono sida xogta aan ku helnay, waa haddii uu aqbalo, yacni waa aqbalay anigu idinma dhahayo, laakiin dalabka loo soo jeediyey iyo in aanu diidmo qayaxan kala hor imaanin ayaa waxay muujinaysaa yacni inuu ay suuragal tahay inuu qaato oo iscasilo. Inkaste oo aan ku ogahay qof maskax adag, go'aamada isagu uu qaato ku meel mara oo inta badan yacni aan ka noqonin, haddana maadaama ay in dhowaalaba isaga iyo madaxweynuhu isku cindanaayeen, wax walbana yacni ay ku wada socdeen oo ra'iisul wasaaruhu uu aad isaga ilaaliyey in uu ka hor imaado madaxweynaha.
Yacni intanna uu qaadan doono ayaa xitaa saaxiibada Xasan Sheekh ay aaminsan yihiin. Waa sidaa sida aan u leeyahay, isaga oo iscasilay oo ku dhawaaqay iscasilaadiisa, laakiin sugaya ra'iisul wasaarihii uu xilka ku wareejin lahaa, ayaa uu tegayaa golaha baarlamaanka. Kadibna waxa uu ka jeedinayaa sababta uu isu casilay in ay tahay yacni duruufaha dalka uu ku jiro iyo in la helo xukuumad cusub oo la jaanqaadi karta isbedelada la filayo in ay dhacaan bilaha inagu soo foolle, maadaama wax waliba ay gabaabsi yihiin. Yacni weji cusub iyo xukuumad cusub in loo baahan yahay si dalka iyo dowladnimada Soomaaliya loo maaragtayto horumariyo camal. Waxyaala noocaasa ayaa uu ka sheegi doonaa. Kadibna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baarlamaanka u gudbin doona yacni waxqabadkii labada kala fadhi intii u dhexaysay, wixii uu qabsoomay, caqabadaha hor yaalla iyo hadda waxa u qorshaysan, oo kow ay ka noqonayso inuu muddo bil gudaheed ah ku soo magacaabo ra'iisul wasaarihii xilka kala wareegi lahaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa baarlamaanka uu ka horsheegi doonaa. Kadibna baarlamaanku dee ile mooshin ma jiro oo ra'iisul wasaarihii isagaaba iscasilay oo yani hore isu soo casilay. Waxaa bilaaban doona ololaha iyo kambeynka ra'iisul wasaaraha cusub. Yaa noqon doona, yaa laga dhigayaa, waxyaalo fara badan, ma ansixinaa, ma diidnaa, ma hor istaagnaa, dood noocaas ahaa dhalanaysa. Sida markaa xogta aanu ku helayno, ra'iisul wasaaraha bedeli doonaa Xamse Cabdi Barre miiska ayuu saaran yahay, mana aha mid yacni meel loo raadinayo ama xulasho ku jira hadda, ee waa mid diyaarsan. Waa Jamaal Maxamed Xasan, sida xogta aanu ku helnay. Haddii ay dhacdo oo ay suuro gasho in uu Xamse saaxada banneeyo oo uu iscasilo, cidda bedelaysaahi waa ninka lagu magacaabo Jamaal Maxamed Xasan. Waa geedka go'antaa iyada. Laakiin mugdiga keliya ee ku jira ayaa ah, Xamse ma aqbali doonaa iscasilaadda? Dabcan aad baa loogu badinayaa. Aniguna waxaan leeyahay iscasil oo sharafta ka raac oo noqo yacni ra'iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa, uguna sharafta badnaa, uguna daacadsanaa ee soo mara xilka ra'iisul wasaarenimada Soomaaliya taariikhda inta la og yahay. Ceebka saliim ah, sharaf iyo karaamo Soomaali oo dhan ay u hayso. Aan hubo haddii uu isu soo taago madaxweynaha Soomaaliya inuu ku guulaysan doono. Intana ku darso, aday sharaf kuu tahay, Soomaali bay sharaf u tahay, qiimo weyn ayaadna ku helaysaa. Waxaan dhihi lahaa bannee ama JSP qaado ama maxaan ku dhahdaa to UBS qaado ama wax kale adigu la imow, say dooniba ha noqoto. Ee horta aniga aragtida ah inuu iscasilo waan qabaa. Okay, arrintaa kaga gudba markaa in saaxiibkay in Xamse Cabdi Barre iyo dalabka hor yaalla ee inuu qaadan doono iyo inuuna qaadan doonin aynu ku kala ogaan doono maalmaha inagu soo foolle. Marnaba waa qaadanaya iyo ma qaadanaya midna ma dhahayo, laakiin asaga ayuunbaa laga warsugayaa. Wixii ula yimaadana waynu arkaynaa. Xogta dhinaca Jamaal sababta loo xushay, waxaynu ogsoonnahay maalinkii ay socotay doorashada madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya, markii wareeggii koowaad cododka la tiriyey, waxaa taleefan uu u soo dhacay ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Dabcan muuqaalada waydun aragteen baan filayaa. Kadib ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir iyo ninka la yidhaahdo Abwaan Cabdirashiid waxa ay u tageen oo ay istaajiyeen oo la soo istaagay Jamaal Maxamed Xasan. Taleefanka soo dhacay oo dabcan yacni la wada arkayo, iyada oo usaa Cabdiqaadir u haya, kadibna wax laysu sheegaya, kadibna taleefankii dee Jamaal loo dhiibay oo Jamaal uu ku hadlay. Waxaa soo hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida xogta aanu ku hayno ama naloo sheegayba, yani xog maaha laakiin xaqiiqdu saas ay ahayd oo waa dareemi karteen. Yani maxaan ku idhahdaato, cidda inta soo hadashay xilliga uu ka qabtay madaxweynihii musharaxa ahaa, uu u yeedhay musharaxii kale ee isaga ku xigay, uu ula tegey musharax kale, yani waad dareemi kartaan inuu Xasan Sheekh ahaa. Xasan Sheekh iyo Jamaal halkaas waa ku wada hadleen. Waxa uu si cad ugu yidhi, wax allaale iyo waxa doonta aniga i weydii, ku wareeji codadkaaga ninka la yidhahda Jamaal, aniga iyo adigana waxa weeye waa isbaranaynaa, igu baro maanta ninka la yidhahdo Cabdiqaadir. Ilaa codadka xaq buu u lahaa, meeshuu rabaa inuu mariyo, maanta igu qaado, anna waa ku qaadanayaa. Jamaal waa wareeji, inkastoo dadku leeyihiin shaxduba horey usii dhignayd, laakiin telefonka ayaa wax inoo sheegaya, telefonka ayaa wax inoo sheegaya. Okay, waxaynu ogeyn kulamo kale oo dhowr ah oo dhex maray madaxweyne Firdhiye iyo ninka la yidhaahdo Jamaal Maxamed Xasan, goobo ay isugu yimaadeen, hadal uu jeediyey Jamaal Maxamed Xasan oo uu si cad yacni ugu baaqay shacabka oo dhan inay dowladda garab istaagaan, maxaan ku idhaha, lala shaqeeyo, maadaama maamul curdana uu yahay, inaan la curyaamina maanta la garab istaago. Yacni waxaa la dhihi karaa waa qayb yacni ka mida dee isfahankii. Okay, taa marka laga gudbo, Jamaal Maxamed Xasan maanta waa qofka ugu mudan ee haddii ra'iisul wasaare beddelaya Xamse uu jiro, waa qofka ugu mudan ee noqon lahaa. Sababtu waa maxay? Waa laba siyaalood wey. Mar waa isku xaafad, oo dee xaafadda kolley dhaafi uu mahayo. Jamaal ninkii noqon lahaa wey, beel ahaan iyo shakhsi ahaan iyo mas-uuliyad ahaan iyo maxaan ku idhahdaa hoggaamin ahaanna dee waynu ogna. Marka midi waa middaas oo waa taa. Midi waa midda labaad, yani ee wax walba ka muhiimsan, waa inuu yahay mas-uul reer waqooyi ah, oo waqooyi ay ka jiraan laba maamul oo midna uu midnimo doon yahay, midna uu midnimo diid yahay. In marka ra'iisul wasaare waqooyi ka soo jeeda uu talada dalka Soomaaliya yacni meeshii ugu sarraysay uu ku fadhiisto, hoggaamiyo, wax caadiya ma aha, waa wax aad u weyn. Mar waa cadaalad, oo dee maamulkii xilalkii ugu sarreeyey waqooyi iyo koonfur bay kala noqonayaan. Meesha hadda wixiiba koonfur ku aruursan yihiin, haddana waxay noqonaysaa in waqooyina la go'day ra'iisul wasaarihii, koonfurina la go'day madaxweynihii. Waana habka ugu wanaagsan ee mar walba aan dhihi lahaa ha lagu saleeyo, sababtoo ah waqooyi iyo koonfur laba maamul bay ahaayeen oo isu tegey oo ay ka soo dhex baxday Jamhuuriyaddii Soomaaliya, oo midiba mar xorriyaddeeda qaadatay oo la og yahay, oo aan yacni maarata markii khayaaliga iyo waxyaalo badan laga sheekaynayo waa gooni. Sidaa daraaddeed Jamaal Maxamed Xasan marka laga yimaado isaga shakhsiyaddiisa, maxaan ku idhahdaa, qofnimo, mas-uuliyaddiisa, deganaantiisa, xilkasnimadiisa, aqoontiisa, waayo aragnimadiisa iyo dadnimada ama kartidiisa, intaasoo dhan marka laga yimaado, waxa weeye haddii ra'iisul wasaaraha ay xaafadi lahayd, kow waa xaafaddii. Weliba xaafadda waa tii ugu sii mudnayd maanta, tii maanta ugu sii mudnayd waa mar. Marka labaadee waa reer waqooyi. Aan mar saddexaad ku daro oo xaafadda isagu uu ka soo jeedo oo hadda kala hambalaalaqsan, markii ninka la yidhaahdo Jamaal Maxamed Xasan oo ra'iisul wasaarihii dowladda federaalka Soomaaliya ah marka uu, maxaanku yidhaahdaa, dhaqaaqo ee uu gobolladiisii tago, waynu dareemi karnaa miisaanka iyo culayska uu yeelanayo iyo in xaafaddaasi ay dhinac isugu baydhayso. Cidna lid kuma ihi, cidna wax lama doonayo gaara, laakiin waa aragtidayda waxaan ka hadlayo. Meeshu hadda saddex maamul baad mooddaa inay ku kala jirto oo mid walba wax uun ku leedahay. Miday guddoomiyihii baarlamaanka ku leedahay, miday madaxweyne ku-xigeen ku leedahay iyo miday wasiirra ku leedahayba. Waa Hargeysa iyo Garowe iyo Laascaanood, saddexdaasay u kala qaybsan tahay. Si marka ugu yaraan qalbiyada shacabka ay dhan ugu bataan, oo qalbiyadii shacabka ilaa waa la kala jiidanayaa, ay dhan ugu bataan, Jamaal Maxamed Xasan waa qofka aan aaminsanahay inuu qulubta iyo qalbiyada beesha dhinac u wada jeedin karo.
Sidoo kale waa qofka beesha caalamka si cad ugu qancin kara ugana gadi kara midnimada iyo wadajirka dhuleed iyo dowladeed ee Soomaaliya, iyo in Soomaaliya maanta haddii ay jirtay kala qoqobnaan iyo kala googo iyo awoodo aan isu dheelitirayn, inuu yahay ra'iisul wasaare reer waqooyi ah, xabadka u qaraacan kara, oo reer Ceerigaaba ah, oo aan cidina maxaanku idhaahdaato ka hadli karin. Ku-xigeenkiisuna uu yahay reer Ceerigaabo isna, laba wiiloo reer Ceerigaabo ah markay xukuumaddii isu daba fadhiyaan, midnimada Soomaaliya ee maqani yay ku maqan tahay, yayse ka maqan tahay? Su'aal wey wax badan soo afjaraysa. Marka anigu aan aragtidayda ka hadlayo, waa qofkaas iila mudan. Sababaha aan yacni leeyahay waa qofka ugu mudanna waa soo sheegayoo laba qodob iyo mid aan gadaal kaga daray, saddexdaasaan ku soo koobay. Mar kalena waa ku celinayaa, waa qofka ugu mudan maanta. Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha uu ka leeyahay waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha uu ka leeyahay waxa uu yahay, kow, waa inuu helo muddo korodhsiimo, oo marka ra'iisul wasaaraha lasoo magacaabo ee ra'iisul wasaaraha baarlamaanka la horgeeyo ee la ansixiyo, ra'iisul wasaarihii 4 bilood baa u hadhay ama 5 bilood baa u hadhay ama 6 bilood baa u hadhay. Tusaale ahaanba, haddiiba uu iscasila Xamsi oo lasoo magacaabo 1da bisha, yacni hadda waxaynu ku jirraa waa Sebtembar, Oktoobar 1deeda lasoo magacaabo oo 15keeda la ansixiyo, dee maxaa u hadhay? Maxaa u hadhay? Ile markaas bishii 10aad buu shaqada bilaabaya. Waa inuu dalbado muddo kororsiimo oo qorshihii dowladda uu soo dejiyo. Kadib muddo kororsiimadaasi waxaa loo bedelayaa weji kale oo baarlamaankii baa xidhmaya. Xaggee ka imaanaysaa muddo kororsiimadu? Inta aan baarlamaanka la xidhin ayaa waxaa la aadayaa heshiis siyaasadeed. Heshiiskaas siyaasadeed ayaa waxa uu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud xukuumadda cusub in ay ka shaqayso oo ay la jaan qaado, oo maadaama isagu weji badan uusan ku lahayn maanta mucaarad iyo muxaafad midna, inuu horta kow siyaasiyiinta reer Muqdisho iyo maxaanku idhahdaa maamul goboleedyada ka dhaadhiciyo inay aqbalaan yacni xukuumaddiisa muddo kordhinta ay soo jeedisay, oo noqon karta hal sano ugu yaraan, ugu badnaanna noqon karta muddo hal sano iyo badh ah ama 2 sano ah. Adigu waa la gorgortabay, hal sanaa lagu soo reebi, oo ka bilaabanaysa marka muddo xileedka Xasan Sheekh uu dhammaado ayaa muddo kororsiimadu ka bilaaban doontaa. Okay, xilligaas ayaa waxaa la hirgelinayaa heshiis siyaasadeed oo doorashadana lagu qabanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka ugu yaraan waxa uu rabaa hal sano ama hal sano iyo wax uun in uu maxaanku idhahdaa meesha sii joogo, xukuumadda cusub iyo ra'iisul wasaaraha cusubna ay kala shaqeeyaan, maadaama kuwii hore yani laysku soo giirtay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow. Haddii xaqiiq ay noqoto, anigu bir kuma goynaye e yacni iscasilaadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waynu arki doonaa insha Allahu tacaala. Haddii uu iscasilana, ra'iisul wasaaruhu waa Jamaal Maxamed Xasan. Ee tan iyo barnaamijyada xiga intaan isugu imaanayna, waa Galla Xasan oo mar kale idin leh jumco wanaagsan.